Runtii shanta degmo ee gobolkan Gabiiley imtixaanku wuxuu ka dhacay si aad iyo aad u wanaagsan oo heer sare ah. Imtixaankaasi wuxuu noogu qabsoomay si nabadgelyo ah. Ilaa hadda wax cabashaa hadaan ahay guddoomiyihii gobolka ma hayo. Aad iyo aad buu mahadsanyihin dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydana waxaan farayaa laba qodob. Imtixaankan brobagandada ee imtixaanaadkii hore national examinationka ee magaalada maraya waa inaanay ku kadsoomin, waa inay waxay garanayaan ka shaqeeyaan ayaan farayaa runtii inta hadhay. Taasina waa qodob. Howlaha diraysku, runtii waalidiintu dirayskii waa la bedelayaa 13 cisho dabadeed. Inkastoo duruufuhu adag yihiin, haddana waalidiinta waxaan farayaa inay hore ugu soo iibiyaan insha Allahu tacaala, waayo ardaygu markuu dugsi u bedelanayo, waalidka waxa ku khasban inuu dugsigaa kale dirayskiisa iibiyo si ardaygu uu u noqdo haybsooc gaara arday leh. Waxaa mahurtaa in la doono oo laga midaysnaado diraysyada, waana tallaabo hore loo qaaday runtii. Waxaan kaloo ku darayaa in dhammaan ardayda gobolka, 22,000 ee arday gobolka, dhammaantood ay ku jiraan weel xogeed laydhaa IMIS. Ardayga aan xogtaa ku jirinna aanu ka mid ahayn ardayda gobolka. Dhammaan dalkao dhanna waa laga wadaa hawshaa. Waxaan farayaa maamulayaasha in wixii ka dhiman ardaydooda sida ugu dhaqsaa badan ay iisoo ataaj gareeyaan, ay igu soo diraan si loo geliyo dhaatadii, waayo xog la'aan go'aan lama qaadan karo. Waxaan faraynaa maamulayaasha gobolka inay soo diraan ama ay soo geliyaan liista saxda ah ee barnaamijkan database-ka ee imiska ee ay daadihinayso wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa dalka oo dhan, saa uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax uu sheegay, ka socda dalka oo dhan oo maalintii saddexaad galay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose ee hoose dhexe. Falilahi alxamdu, si fiican bay dalka o dhan uga socdaan. Waxa weeye muddooyinka dambe waxaad moodaa beenta iyo brobagandadu inay dad badani ay ehel u noqdeen oo ay nagu soo badanayaan. Waxaa jira markaa oon ardayda uga digaynaa, waxaa jira niman ku shaqaystaa imtixaano wakhtiyo hore ah oo sanado hore 2016, 2015, 2018, 2008dii, wakhtiyada hore imtixaanadii la qaaday, rag baa intay su'aalahoogii soo urursadaan ayay carruurta kaga urursadaan. Waxa weeyaan imtixaankii baanu haynaayo aanu helayoo ay lacag kaga gurtaan. Marka ardayda waxaan u sheegaynaa iyo bulshada kaleba iyo waalidiintaba inaanay jirin haba yaraatee waxa weeyaan wax imtixaan ay dadkaasi ay hayaan aanay jirin, oo ay ka digtoonaadaan oy lacagahooga yara nusaacaha loo siiyey inaanay waxa weeyaan wararka been abuurka ah aanay iskaga bixinin. Dadkaasi koley waxa weeyaan baaritaan dheer oo laamaha amniga ee dowladda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaanba dowladda oo dhani dabagal baa lagu hayaa. Tallaabo runtii sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaabaha kale runtii iyadna bulshada lagu marin habaabinayo waxaa ka mid ah waktigii iskuulka fasaxiisa dib loogu soo noqonayey. Sidaynu ka warqabnay, waktigii uu xanuunkan dunida o dhan safmarka ka ah ee COVID-19 uu dib inoogu soo labakacleeyey bishii Maarij, waa tii iskuullada aynu soo horumarnay, waktigii fasax aynu soo horumarnay. Marka waa tii wareegtay waktigaa la soo saaray waxay ahayd in bisha toddobaad 3deeda iskuulladii dib loogu soo noqonayo. Waktigaasi waxaa bulshadii muddooyinka dambe warar ah ayaa dhex socdaa in fasaxee wasaaraddu dib u dhigayso. Haba yaraatee ma jiro wax fasaxa oo wareegtadii la saaray la soo saaray ee sheegaysay in bisha toddobaad 3deeda dib loogu soo noqonayo iskuuladii. Wax wareegta ah ama qoraal ah ama hadal ah oo ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mas'uuliyiinteeda iyo guud ahaan shaqaalaheega oo dhani ay la wadaageen bulshadu ma jirto. Waktigii loogu talagalay ee wareegtada ku caddaydna iskuullada waa lagu soo noqonaya, fasaxii baa laga soo noqonayaa, waktigaas oo ah bisha toddobaad 3deeda ah haddii Ilaahay qadaro. Marka waalidiinta iyo dhammaan mas'uuliyiinta goobaha waxbarashada guud ahaan waxaan u sheegaynaa in waktigii iskuullada lagu soo noqonayay ay tahay bisha toddobaad 3deeda. Waalidiintana taasaan ku wargelinaynaa iyo ardaydaba. Sidaa darteed arrintaasi ha loogu diyaar garoobaan leenahay. Waxaa kaloo iyadna beenaha bulshada lagu dhex faafinaya ka mid ah, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay dhowaan soo saartay, bishii shanaad ay soo saartay wareegto ka hadlaysay dareyska ardayda ka hadlaysay, taasoo runtii faahfaahinteeda aynu hore uga hadalnay sababaha maxaan ku dhahay loo keenay in dareyskaasi la mideeyo, hadday xagga amniga tahay, hadday noqoto xagga caafimaadka ardayda, hadday noqoto Iyo xagga, maxaan ku dhahay, qarannimada intaba hadday noqoto, faahfaahinteeda horeen uga hadalay. Marka haba yaraatee ma jirto wax ka bedel lagu sameeyey dareyskii la bedelay muddada la dhaqan gelinaya. Waxaa la dhaqan gelinayaa sana dugsiyeedkan cusub ee bilaabmaya bisha toddobaad 3deeda bilaabmaya ayaa arrintii dareyskana la dabaqaya oo la dhaqan gelinaya. Marka waalidiinta iyo ardayda waxaan u sheegaynaa inay dareyska cusub ee baraha bulshada iyo meel walba la dhigay, ee waxa weeyaan midabadooda la sheegay, in dareyskaasi loo guuray, ayna, maxaan ku dhahay, dareyskaa cusubna ay ardayda usoo talaan. Waxaa jira dad mucayana oo kooban oo marka horeba kooto iskuullada qaarkood ugu xidhnaayeen oo magaalada Hargeysa uuna oo kooto ay ugu xidhnaayeen iskuulladu, oo iskuullada qaarkood kula heshiiyey in ardayda iskuulkaa dhigataa aanay meel kale aanay maryaha dareyska aanay ka tolanin. Runtii kuwa inta badan ka soo horjeeda ee brobagandada ka fidinaya waa dadka caynkaasa. Xataa waxay sameeyeen inay adeegsadaan waxa weeyaan dad aan ardayba ahayn oo arday ay ka dhigaan oo ama fariimo been abuura ha soo diraan ama, maxaan ku dhahayey, meelaha sawirro kale ha soo galaan. Tixraac baanu samaynay. Waxaa jira afar gabdhood oo social mediaha baryahanba la wareejinayey. Afartaa qof waxa weeyaan xataa message iyo fariimay nala soo wadaageen. Waxa weeyaan xog ururin baanu samaynay bal dadkaasi raadraacooga ku saabsan. Waxay ku aroortay in dad ku lug leh dadkii ganacsatada ahaa inay, maxaan ku dhahay, soo dirayaan oo ay ku adeeganayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbi wasalam. Waxaan jecelahay fariin halkan uga faa'iidaysto ardayda Somaliland oon markii ugu horreysa u ducaynayno caafimaadka ugu horreeyo ugu ducaynayna, mar labaadka inuu Ilaahay imtixaanka u sakhiro oo si fiican wada gudbaan baan rajaynayna. Sanadkaa maanta si niyad samee imtixaanka ku galeen, si niyad samee in ugu dhammaado ayaan rajaynaya. Berrito ay bishu tahay 22 hadduu Ilahay idhaa, waxay noo soo gabagaboobaya Somaliland oo dhan dugsiga dhexe. 4 maalmood buu ahaa, berritay ku eg tahay. Waxaan markaa halkan dardaaran uga sheegaya ardayda dugsiyada dhexe, dhaqan yaroo waxaa jira dhaqan dibjireedahoo ardaydu markaa maalintaa ugu dambaysa in ama iyagu isyar tuurtuuraan oo isxagxagtaan ama inay qalabka jajabiyaan iskuulka. Waa dhaqan xun, dhaqan islaam maaha. Waxaan ardayda leeyahay aan uga digaynaa inay sidan asluubtale ku soo galeen ku dhammaystaan oo maalintaa ugu dambaysa, ilaan iminkayba tacliintii u bilaabmaysa ay form one tegayaan, inay iyagoo ardaydii ah ay iskuulka aayar ka baxaan oo weli wixii cillada iskuulka jirta sii hagaajiyaan. Laakiin iskuulkan xataa laysku weeraraya iyo waxaasoo dhan. Waxaanan runtii halkan aad ugaga mahadnaqayaa ciidanka Somaliland baan runtii halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa, sababtoo ah maalintii la bilaabay imtixaanka ilaa maanta waa heegan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida degdega ah ee meeshii shimbiri ka duushaba ay u yimaadaan. Runtii aad baan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqaya halkan qaranka Somaliland oo dhan oo imtixaanaadka sidii runtii aanu rabnay nagu gacan siiyey, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay ilaalin, hadday tahay dhiirigelin, aad baan uga naqaya. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda oo runtii sanadkan si aad u qurux badan imtixaanka u galay. Iyagana waxaan u sheegaynaa wax alla annaguna markay nagu soo wareegto sida ugu wanaagsan ee ugu cadaalisan baan Ilaahay idankii ku soo saari doonaa. Markaa waxaan idinkula talinayaa, waanan idiinsii ducaynaynaa, idinkuna noo soo duceeya. Maalmaha gebagabadaana dhaqan dibjireedkaa yar waynu joojinaynaa. Waxay noqonaysaa inaan asluubta aynu ku soo gollay aan kaga baxno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.